Kale asxaabta qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudana, waxaan idinka codsanayaa inaad i like iyo share iyo subscribe garaysaan channelkayga Samakaab 47 Media Group. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarintaba mudan. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada laga daawanaysa iyo meel kasta iyo goob kasta ood ku sugantihiin. Iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aanu si joogta ah idinla wadaagno kolba gabaygii faa'iidada inoo leh, islamarkaana aynu wax ka faa'iidayno. Waxaynu soo qaadan doonaa hal abuurkii weynaa ee caanka ahaa, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaha ka waraabiye, gabay ka mida gabayadii uu ku ammaanay geela. Gabaygaasi waxa uu ku bilaabayay: Sida geel dar loo horay darayga Ceel Dheere oo uu laba habeen sii dib jiray doobkii dirirayay, oo doqon maceeje uu fariidku daakhilka u boodo, degdeg way ugu shubaan dabanadiisiiye. Digta horeba waxay soo horaan daawida irmaane, damta gorofka waxa laga maqlaa daaqsin maqaleede. Alladaabadla egow ratigu wuxuu doobta fidiyaaba, waxay dalayskeediyo koortu danantaaba, dibifulud dareeray waxay dacayna saydhaaba, geelu markuu duudka wada simo waa dowlad gooniya, ayuu kusoo gabagabeeyey gabayaageenii weynaa, Ilaahay naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiye ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan qaybihiisa dambe, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.